Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kasta aad joogtaan, Soomaaliya weyn, waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tii naawil ku keenahaydoo in dhaweydin dhagaxustaan la maqal oo raagtay raagtay raagtay. Waxay ugu kiin dambeysay 2025-kii, maantana waxaan joognaa 2026-kii. Ma fahante? Foodada tani way dhibta, way cararaysaa, xariir weeye, way soo cararaysaa, bay odhanaysaa. Ilaah waa inay naqaawin annagu halkaa fadhino, ceeb ka weyn ma jirto. Islaan weyna marada ka dhacday, ilaa naasto. Asxaabi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasna waa kaftan iyo ciyaar. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Asxaabtayda qaaliga ahayd aan uxiisay uxiisay asxaabtayda. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay? Na maxaad soo geli weyd? Na miyaad xanuunsata ayaa laigu yidhaahaa, ma fahmaysaa? Marka waxba ma qabo, alxamdulilah. Asxaabtayda waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaamaya. Ma fahantay asxaab? Haygu maarata, haygu mashquulin, foodadeedan ku mashquulay. Saas oo carcararaysa, waa cararaysa, waa xiimaysaa un. Ilow naasto inta khadka ku jira, ilow naasto. Asxaabe, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Wallahi indhowd waa la iswaayey asxaabtii iyo waxaan ku yidhi qaraabiyo ehel waxaa laleeyahay, na maxaa kugu dhacay? Nama nooshahay? Haa, waa noolahay, waxa ma qabo. Ma fahantii? Aad iyo aad baan wanaagsanahay, alxamdulilah, wax dhiba ma qabno. Ilaahay dhibta naga hayo. Sanadkii horena khayrkiisa iyo sharkiisa waa aragnay. Ilaahay kana sharkiisa hanaga duwa, khayrkiisa hana waafajiyo. Kii horena khayr buu inagu dhaafo. Soomaali nus dee shar buu ula yimi, sharna wuu ku dhaafay. Qaar badanna nimcad buu ugu yimi, nimcadna wuu ku dhaafay. Insha Allah kanna waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala, waa yoomul jimce, wax wanaagsan Soomaali in Ilaahay waafajiyo, beerkooda Ilaahay burcad isu mariyo, Ilaahay walaaleeyo Soomaali, walaalahoyn Ilaahay ka dhigo, dagaaladana Ilaahay naga qaboojiyo. Ma fahantay? Wixii sharana Ilaahayna dhinaca inooga duwo. Intaa kadib saaxiibada iyo ehelka, qaraabada, waxoo dhan waan salaamaya. Waxaa idinla wadaagayaa sheeko yar oo gaaban. Sheekada waxaa iga dhacday waa sheeko dhaba oo xaqiiqa. Waxay ka dhacday cariga Masar. Waxay iga sheekaysay oo afkeeda igula hadashay gabadh yaraan habreer ahay. Waxay ka dhigataa jaamacad cariga Masar, dabeedna waa dhakhtarad, dhakhtarnimada barataa, dhakhtarkay la shaqaysaa. Hadda jaamacaddeeda waa dhammaysa. Marka hadda waxay ku dhex jirtaa xagga dawada iyo caafimaadka. Dee qofku markuu jiran yahay oo loo dee doctoorka waa garanayna inaan aadno oo qof u kaxayno markuu qofka xanuunsado. Xaaladaas iminka ku jirtaa oo dhakhaatiirta waaweyn bay la shaqaysaa, ma fahantii? Marka waxay tidhi oo anigu aan ka yaabo, habaryaray bay igu tidhi, qiso cajiiba ayaan kusoo arkay dee dhakhtarka dhexdiisa. Dhakhaatiirta dad badan baa jooga. Hadda waxay la shaqaysaa qaybta waalida ee dadka xanuunsanaya, xagga maskaxiyan ayay la shaqaysaa. Waxay kusoo aragtay dad badan oo dhibaataysan oo gacmahooda lagu ay isku wada keensadeen wax. Yacni waa hadda qisada aan ka sheekeynayo oo qisooyinku way badan yihiin, laakiin hadda taan ka sheekeynayo waa gabadh iyadoo gabadha oo caafimaad qabtaa, reer baa dhalay, way korsadeen. Waad garanaysaa ilmaha markaad soo barbaarisid future buu u baahan yahay, waxbaad baraysaa. Hadhow inanta hadday inan tahay ama gabadhaada, nin baa kaasoo doonaya. Wiilkana waa kadaalika, reerba dee samaysanaya, gabadha kale reer dhalay buu doonaya, ma fahmaysaa? Markaa gabadhii reerku dhaleen ee soo barbaarsadeen, xilligii guurka markay gaadhay, wiil kale oo reerahooda dee Masar yabaa soo doonay. Fartaa laga saaro, waa la siiyey. Markii la siiyey wuu gurigeystay, wuu aroosay, wuu gurigeystay oo reerkoodiibuu kala wareegay. Hadday muddo u degan tahay, waxay u dhashay laba caruura. Intii reerka ay lahayd ee gurigeeda ay joogtay, ninku kolley gabadha dagaal buu ku samayn jiray, wuu la dagaalami jiray. Waxaa jira niman kulkulul oo sidoodaba shar u samaysan iyo niman wanaagsan. Nasiibkana waa cajiib, Ilaahay baa nasiibka subxaana watacala dadka u kala duway. Gabdhaha ama wiilasha nasiibkoodu qaar waxaa geliyaa meel wanaagsan oo nolol wanaagsan oo jooggeedu degan yahay. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu geliyaa nolol aanu raaxaba jirin oo dhibaato uun, gabadha ninkeedu u balanbaliyo, ninku xaaskiisa balanbaliyo, yacni waa jow kale. Markaasna gabadhii jowga ee gurigeeda kaga tagtay, ninka guursaday waxay ula tagtay oo la gashay jow kale buu la gala. Waxay usoo gashay wiil uun sida loo sheegaya dagaal badan oo gumaysi badan oo gabadhii nafta u keenay. Laba caruura marka u dhashayba, in yar kadib gabadhii dhibaatada uu ku hayay waa waalato, miyarkii baa ka tegay. Haa, waa sheeko dhab oo xaqiiqa oo dhakhaatiirta iyo gabadha tan habarka u ah ee doctooradda ah loo keenay oo ay daweynayaan ama dawe ahaan loogu keenay. Qofku waad garanaysaayo markuu xanuunsado.
Dhakhtar baynu ilmaha u qaadana, ama dee adaaba xanuunsanaya, dhakhtar baynu aadana, waxaan u geynaynaa doctoorka. Doctoorka wuxuu ku odhanayaa, maxaa ku dhacay? Xaggee wax kaa gaadheen? Qofkan imisuu xanuunsanayey? Gabadha markii saas loo waraystay, waxaa wada ehelkeedii baa wada, oo dee ninkii laba caruura bay u dhashay, suu u gumaysanayay, u baabiinaya, maskaxdii baa inanta dhimatoo ka tagtay, waali bay ku dambeysay. Dee caruurtiisa u qaata, Carabtu way qaataan carruurtooda. Sida Soomaalida maaha inay ku dayacaan oo uga tagaan, maya. Soomaalidu lix buu kaaga tegaya, 10 buu kaaga tegaya, shan buu kaaga cararaya, keligii ayaa naftiisa meel la aadaya, meel darana uu isagu ogyahay uu la aadaya, ma fahmaysaa? Laakiin Carabtu saa ma aha. Gabadha markay fahmi waayaan, culays ma saaranaya. Waa laba xaaladood: inuu ilmihiisa u qaato oo gabadha fasax la siiyo oo hadhow iyadu markay rabtaba ay soo aragto, iyo inuu ku biilo oo intuu meel dejiyo oo ilmihiisa iyo gabadhiba isku biilo oo ay u hayso. Laakiin inagu ma naqaano, Soomaali haddaana waxa ma naqaano, oo saqajaanimada raggeena ku jirta waxa weeyaan, gabadha markay u furo wuxuu odhanayaa, mana qabo, maxaa u biilinayaa? Biilku ka jaraya, carruurtuu ka qaadanaya, wuu balanbalinayaa. Hadduu ugu fiican yahay carruurta waa ka qaadaya, si silci uga qaadaya, gumaysi buu kaga qaadaya. Qaarkoodna waaba kaga cararayaanba oo iridkaasi ka baxayaan, indha dambe lama saaraya carruurta inuu dhalay iyo inay ehel leeyihiin tooni ma moodid, iskood bay usoo korayaan, hadhow banaanka ka eeganaya, ma fahmaysa? Labada xalood bay Soomaalidu leeyihiin, laakiin Carabtu maaha. Gabadhii iyo ilmaha meel bay isla degayaan, waa lagu biilinaya ama wuu ka qaadanaya, qoyskiisa u geysanaya, hadduu doono isagaa gacantiisa ku korsanaya, laakiin waa ilmo uu korsanaya isagoo oo aabale weeyaan, ma garanaysa, aabihii gacanta ku hayo. Anaway gabadhi markay waalatay, carruurtii dee xagga qoyskiisa unbay barto, carruurtii waa laga reebay, gabadhiina gurigoodii baa lagu soo celiyay iyadoo waalan oo xidhxidhan baa gurigoodii la keenay. Waxaa waalayna waa ninkeedii. Xabad may qabin markuu soo gaxaysa, oo gabadh reer uu kasoo aroosa bay ahayd, laakiin iyadoo laba carruura laga reebay oo waalan ayaa gurigoodii lagu soo celiyey. Reerkeedii, faamiligeedii baa dhakhtar geysanaya, hadda aabaheed, walaalaheed, hooyadeed baa dhakhtarkii keenoo doctoorinta markaa la wadaagay oo u sheegay gabadhan xaaladeedu inay intaasoo sano xanuunsanaysay, ninkaasi guursaday, ninkaas suu de maskaxda uga gumaysanaya inantii, aakhirka ay waa lagu soo dambeysay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan hadalkeedu wuxuu noqday oo keliya afkeeda kasoo baxaysa Allah, dee afkooda Carabi bay ku hadlaysaa. Marka waxay leedahay marka la jurjumo, "Allah, aba jannada day, jannada, jannadaan gelaynaa, jannada day, wataa jannadii, wataa jannadii, aaba jannada, aaba jannada, aaba jannadaan gelaynaa, aaba jannada." Labadaasay ku waalantay bes, wax kaloo afkeeda kasoo baxaya ma jirto. Yacni cid kale ma xasuusanayso, walaa caruur walaa ehel, laakiin waxaa la tusaya xagga Rabbi jannadii inay gelayso, jannadii u walac walac leedahay camal oy leedahay, wataa jannadii, anaa arka, waa arkaya jannadii baa arkaa, waan gelaynaa aabbo, waan gelaynaa. Aabaheed bay dadkeena afka ay kaga haysaa, waxay leedahay, aniyo aabahay jannadaan gelaynaa, ma fahantiin? Soomaalideenu dee waxaa maba xamilo gabadh Soomaalida saa loo garaacayo. Raggeenu wax badan way ku xun yihiin, wax badan way ku wanaagsan yihiin iyaga, haddana waa maagnaa, ma garanaysaa? Iyagana dad baa kasii xunxun, ma fahmi? Inagu ma haysano nin Soomaaliya suusaa ugu gumaysanaya gabadha waali ku dambeeyey, laakiin gabdhaheena inta badan masayr ba waashaan iyaga, masayrkaa waala. Naagtu markay ninka jeceshahay oo uusan isagana usoo jeedin ama ay rabto dee inay uun saa u ogaato isaga xaaladiisa, ay ku wareerto oo waashaan. Qaar badan ka dhaaf bay bixiyaan. Anaaba Soomaaliya ku arkay laba gabdhood, midba beri yahay oo mid weliba aan aada u dayaraa, aada u yaraa, waan xasuustaa xaafadayda ahayd, oo islaamuhu leeyihiin say odaygeeda u ilaalinaysa bay waalata. Hadda kadaalika anigu markaan arkay gurigeena timi, wallaahi odaygeeda ilaalinayso, weybayna weydiisay, hebel ma aragteen bay ku tidhi, dumarkii guriga joogay iyo gabadhii guriga lahayd iyo, ma fahmaysaa, ayaa ku leedahay, hebel ma aragtay, hebel ay daba cararaysa ku waalata. Laakiin inagu saa gabdhaheen waa u waashaan mayna arag, laakiin gabadh nin Soomaaliya soo u garaacayay, u garaacayay, u waalo, maskaxdii ka qaada maynaan arag, ma fahmi? Waxaasna waxaa keenaya gabdhaha Carabtii way naga xishood badan yihiin, raggooda way tixgeliyaan, kuma noqonaysa gurigoodii. Waxay ka cabsanaysaa gurigooda iyadoo garooba inay ku noqoto ama carmala oo lasoo furay. Waxay diidaysaa ninkeeda yacni inay ka tagto oo gurigeeda inay haysatay jeceshahay. Laakiin Soomaalideena nafur nafur baa nagu badan, inay kadinka ka booday, inay ninka la dagaalanto oo u akaasade. Intaasaa dila wadaagaya Soomaali Maxmed soo la garay, share iyo comment insha Allah. Meel kasta ay joogtaan, videoga dad jeclaata kuwa kale soo wadaayo. Saa waxaan ku dhihi farta soo dheh, ma fahanteen? Aada iyo aad baan idin salaamaya meel kasta ay joogtaan daclada dunida. Waxaa ilaahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.